Okay, asalaamu calaykum, welcome to Lacso Teach YouTube channel. Maanta waxaan rabnaa inaan wada aragno sida Apple ID loo sameeyo iPhone, mobilada iPhone-ka dad kale weeyaan. Maanta waxaan baranaa sida loo sameeyo. Now, waxaad ama laptopka inaad ka samaysan kartaan ama mobilka inaad ka samaysan kartaan adoo galaya browserka, furanaya browserka Chrome ha ahaado hadduu yahay Chrome iyo hadduu yahayba mid kale. Marka ugu horeysa marka waxaad sameyneysaan ayar markaas u gashaan google.com baad search garaynaysaan si uu si dhib yar Apple uu idinku soo baxo. Then waxaad ku qoranaysaan xaggan Apple ID keliyata wayaan, waxaad ku qoranaysaan Apple ID keliyata. Saadaad Apple ID ugu qortaan, marka wuxuu kusoo saarayaa halkan pageka ugu koreeya appleid.apple.com. Marka waa website-kii ayaad galaysaan. Saadaad u gashaan marka website-kii Apple weyaan wuxuu idin siinayo, wuxuu idin furayo. Kadib marka halkan "Create your Apple ID" baa xaggan ku qoran, halkanna "Sign in" baa ku qoran. Maadaama maxaa la dhahaa laptop ku isticmaalayno, sign in kuma shaqeynayso. Sidaad u aragtaan, haddii si kasta loo taabto ma shaqeynayso. Marka waxaan rabnaa inaan Apple ID samaysano, therefore Apple ID ayaad ku dhufanaysaa. Marka intaanad Apple ID samaysan, laakiin waa inaad xasuusataa, waa inaad email leedahay. Okay, Gmail waa inaad leedahay. Gmail haddii aanad lahayn, videogeenii hore sida dhibta yar le Gmail loo sameeyo waa inaad daawataan ood marka hore Gmail samaysataan. Haddaad Gmail leedihiin, waa in aad marka Gmailkiina aad login garaysaan ama aad gashaan, maadaama confirmation code uu idinku soo galayo. So intaan boggii labaad furtay, isla anoo kan ku jira baan ku labaad furtay, window labaad baan furtay ama daaqad labaad baan furtay, taasoo markaa ku galayo isheeg Gmailkaygii aan ku galayo. Okay, marka si aan idin fahansiiyo, Gmail weeyaan waxaan login garaynayo, Gmail hore ama kale ayaan login garayni. Hagan intaan dhaho another account ama log out, midkaa doontaan baad dooran kartaan. Kadib markaa kaygii hore ee Lacasu ku qornayd weeyaan waxaan iskaga baxayo si aan ka cusub een rabo aan u galo. Kadib marka waxaan sameynayaa ayar halkan ayaan ku qoranayaa emailka aan rabo, tusaale ahaan hi company 101 weeyaan emailka aan isticmaalayo. Emailkan waa email horoon anuu u samaystay. Then passwordkiisan gashanayaa. Emailkayga markuu saa igu furo, marka waxay ii dhib yaraynayaa wax kale ma ahina, wuxuu ii dhib yaraynayaa in markii aan Apple ID-gayga samaysto inuu si dhib yara aan ku gali karo. Therefore waa kan emailkayga, hadda waan galay saad u aragtaan. Halkan marka ayaan ku noqonayaa, magacayga hore koowaad ayaan ku qornaya, let's say Lacaso, then xaggana Teach, then waddankaaga weyaan waxaad dooranayso ama meesha aad ku nooshahay. Therefore haddaad Soomaaliya ku nooshahayna Soomaaliya, halkaa Soomaaliya baad dooranaysaan. Anu maadaama Ethiopia joogo, Ethiopia weyaan waxaan dooranayo. Kadib dhalashadaadii weyaan waxa lagu weydiinayo. Y baa ku qoran, waa M waxay u taagan tahay bishii ama month, dayna maalinkii, then yearna sanadkii. Therefore waxaad leedahay bishii shanaad, adaa yani dhalashadaad ku qoranaysid, adiga ayaa garanaya. So sorry, bishii shanaad maalinkii 13aad 1996dii ayaan anigu ku qortay. Then emailkaagii waxaad ku qoraysaa. Markaa emailka waa inaad, saan idin sheegay, waa inaad email already leedahay. Emailka buuxa marka ayaad halkan ku qoranaysaa. Then password samaysuu ku leeyahay. Passwordkiina waa kana, hadda halkan ku qortay passwordkii.
Then confirm ama mar labaad ku celi passwordkii buu kuleeyahay. Marka ayar passwordkii ayaad ku ceshanaysaa halkan. Marka lambarkaaga maadaama la rabo in lagu qoro, halkan United States ku qoran tahay, waa inaad doorataa dalka aad joogtid koodhkiisa. Tusaale ahaan iminka anu Ethiopian joogaa saan idin sheegay. Marka Ethiopia wayaan waxaan daydayanayo oo +251 ah. Ethiopia waatana, Ethiopian doortay. Kadib lambarkaagaad gashanaysaa, 0910116673, lambarkaygaan gashaday hadda saad u aragtaan. Kadib marka wuxuu ku leeyahay verify, ma waxaad rabtaa in lagugu soo diro text mise phone call? Phone call haddaad dooratid marka waa lagu soo wacayaa, kadibna lambarkii ayaa lagu sheegayaa. Text haddaad dooratidna textiga caadiga weeyaan waxaad ku qoraysa. Marka text ayaan doortay, message baa kusoo galaya marka kaasoo kuu sheegaya lambarka aad ku qori doonto. Hadda marka halkan waxaa kugu qoran code yar ood gelinaysid si loo ogaado inaad ruux weyn tahay, N then 7. Kadib marka halkan ayaa taabanaysaa, continue leedahay. Haddii uu marka kaas kaa khaldan yahay marka waa uu kuu sheegayaa. Kadib marka waa kan soo maarataan iminka hadda wuxuu iisoo saaray verify your email account, accountkaagii ayaa code lagu diray, waa inaad xaqiijisaa buu kuleeyahay. Marka halka emailkayga intaan galo ayaa Apple ID waka messageka ugu horreeyay, emailka ugu koreeya ee iisoo baxay weeyaan. Ayar waad taabanaysaan, then koodhka lagu sheegaya markaa waa kana. Kan ayaad ayar intaad sidan tiraahdid iska koobiyeysanaysaa. Intaad dooratid ayaad ayar copy leedahay, meeshaadaad galaysaa ama lambarka waad xifdihi kartaayo, yacni intaad waraaqad ku qoratid ayaad ayar halkan ku qoran kartaa, kolba midkii ku dhib yar aad isleedahay wuu ii dhib yar yahay. Kadib marka lambarkaagana haddana koodh kalaan kusoo diraynaa buu leeyahay. Mobilkayga hadda anuu garab yaallaa. Koodhkii ayaan sugayaa. Hadda koodhkii ayaan sugayaa, weli ima soo gaadhin. Mobilkaygana waan isgarab hayaa oo intuu soo galayo ayaan waxaan sugayo. Now haddii uu isla markaaba kusoo geli waayo, halkan didn't get a code le ayaad taaban kartaan. Kadib ama soo wac baad leedahay, ama waxaad soo wac baad leedahay, ama mar labaad isoo dir baad leedahay. Okay, mar labaad isoo dir ayaan taabtay hadda. Hadda marka wuu soo gaadhay koodhkii. Ayar koodhkii mobilkaaga kusoo gaadhay wayaan waxaad xaggan ku qoranaysaan. Ogaada inay koodhadhku aad iyo aad u kala duwan yihiin, marka waa inaad xaqiijisaan in koodhka aad rabtaan mobilkaaga lagugu soo geliyey inuu kii saxda ah yahay. Hadda waa kaasoo iminka anu accountka saasaan ku samaystay. Okay, then Apple ID-gaygu waa emailkaygu buuxa oo hicompany101@gmail.com ku qoran tahay iyo passwordkii aan gashaday. Okay, then xaggan wuxuu leeyahay iminka save garee si yacni uu mustaqbalka uunan ku dhibin, waad save garaysan kartaa buu ku leeyahay. Anu maadaama tani tusaale un ay tahay, waxaan inaan save gareeyo igama uma baahni. Then lambarkaaga marka haddii uu ka halaabo oo kale, passwordkaad xasuusan weydo, waa kan lambarkan ayaa lagugu soo dirayaa cusboonaysi, yani aad cusboonaysiin kartaa. Lambarkan ayaa lagugu soo diray email messagekaasoo ku caddaynaya inaad adigu accountka leedahay, si cusubna aad passwordka u bedelan kartid, ama isla emailkan aad gashatay weeyaan waxa lagugu soo dirayo koodhka. Therefore iminka waxaa kuu hadhay keliya waxa weeyaan inaad ayar iPhone-kaaga furtid, kadibna aad sign in garaysid. Okay, sign inta meesha laga sign in gareeyana waxaad ka heli kartaan ayar settingiga. Markaasaa u gashaan korka meesha ugu koreysa ayuuba kuusoo qorayaa meel sign in leh ama gal accountkaaga leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax su-aal haddaad haysaan, please commentiga kusoo qora. Bye.